Halistaa ku geliyey, maxaa tandaraabu yeeshay?
Halistaa ku geliyey.
Wahey haadkiya dhurwaagu wakaa hilibkaaga hiigay, habeenkii kugu casheeyey, maxaa ka soo horeeyey? Maxaa ka soo horeeyey?
Waa lix.
Jaw waryaayo, war waa fanaanad tani yaa.
Marka oo waxa weeyaan bahalka higay macala hartiba.
Cali Harti oo sharaf leh.
Ma waa Yuusuf Harti.
Yaa.
Oo Cali Harti.
Muxuu yidhi ninku isaguna?
Aniga waa nin Garxajis la jooga, ha u bixinayo.
Garxajis.
Maaduu kula joogaa? Maaduu kula joogaa?
Ka dhamaadaa waa Garxajis.
Haye, dee balu dhiib, muxuu yidhi?
Salaan, reerka salaan.
Aad baan kuu salaamay adiga iyo brograamkaagaba.
Waa kaa qaadnay.
Aad walow aan aad iyo aad kaaga weynahay, haddana social media inaan galo ma jecli.
Waan gartay.
Daljirka Dahsoon baan ahay.
Haye.
Ku odhan maayo waxaasaan ahay, laakiin brograamkaagu aad buu igu fog yahay.
Si fiican.
Markaa
Hay, aqbalo oo kugu soo darsadane, haye.
Kan commentar, no commentar.
Waan gartay, no commentar.
Ah.
War waxaad tihiin dad aad u fiican baa tihiin be. Waxa weeyaan barnaamijkuna de waa barnaamijkeennii uun, howlahaanu kaga hadlaana waxa weeyaan waa howlaha danta guud.
Hees kale oo beelaa bay kuu qaadaysaa, waxa ay caan ku tahay Maxamed Axmed markii Banaadir iyo ay isugu imanayeen ya waxbaan.
Ha, waa soco.
Waayaha adduunyadu waa sida howlo ay adduunyadu isu daba socdaan.
Wasay isu daba socdaan oo garaantaasi.
Hees baan ku siinayaa. Heesta waxaa wada qaada, Allah yaraxma, Maxamed Axmed Kuluc.
Haye.
Oo aniga abtigaya.
Maasha Allah.
Iyo
Abtumur ku dhaha markaas.
Markaa iyo gabadha codkeeda bal eego. Waa gabadh fanaanada.
Magacaaga muxuu ahaa adiga?
Magacayga Sergio Ramos baa la yidhaahdaa.
Jojar Amasow. Aniga lafteedu abwaan baan ahay. Raxmo waxaan u hayaa heese badan oo aan sameeyey baa jira.
Maya.
Heesaha
Heesta u jecelahay.
Aan dhameeyo, way inoo qaadasaaye.
Waan ka baxay.
Heesaha waxaan ugu talagalay, maxay ahayd, toy ciidan u dhiibaan garan waaye. Heesahaas waxa ahayn heese ku saabsan Laascaanood iyo, maxay ahayd, toy Gooja Cadde iyo hawshii kasoo saaritaankii Calan Casta bay ahaayeen. Ciidan u dhiibana waan garan waayo, xaggana lagama qaadi karo, anti bay noqonayaan. Marka Raxmeynu halkaa uga soo dhiibana, Raxma halkaa kasoo afuufsa insha Allah. Marka Raxma, heesahan waan ku hayaa, waxa weeyaan diyaar garow haddii Ilahay idhaahdo.
Horta YouTube-ka Raxme Key.
Ha.
Adiga Maxamed Faarax ma hadli karaa?
Maya, waa laga horeeya, sug hees baa.
Maya, waa tijaabin.
Markaa hees
Anigu madow baan ahay, Dhulbaantaa, bal waxaa tijaabi, waa markii ugu horreysay. Bal hadda inaan hadli karo.
Yaad haysto. Waa gartay.
Waa ku siinaya Maxamudow, inaad waa ku siinayaa. Raxmo yar baa hees noo qaadaysa. Raxmo, heesta noo qaad.
Yaa mahadsan tahay, salaadii duur baan tukanaya, mar haddana hadli kara, mar kale aynu sheekaysanayn.
Ha, heesta waxaan ku tijaabinaynaa heesta maxaa loo dooro, hees dooro, hees khataraacigaa soo qabo, anaa kuu sheegaye.
Dee heestii lahada waan hayaa, waa noocma uu yidhi odagu inoo qaadaysaa.
Oday ha odhane, waa xaajigeed hadduu doone ha kacaayane, halkaa ka qabooji, iska qabooji, kaga qabooji.
Waa idinka weynay buu yidhi. Mar hadda naga weyntay, waxa naga qofka naga sii weyne waa dee ixtiraam buu naga mudan yahay. Soo dhawow, heesta qaad Raxmo, inaad eer heesta qaad. Heesta kale noo qaad, heesta kale walaal noo qaad. Libaaxada soo dhaweyna.
Heesa ima buud bay kaa galeen hadda soo baxadhay.
Hawl baa socota hadday doonto dee libaaxadda.
Waaye waxaan Cabdiraxmaan baa soo dhaweynaya. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Salaam.
Soo dhawow.
Waa dhawaan adeer, dhammaantiin waa idin salaamay. Maxamedow, waa idin salaamay adiga iyo asxaabta inta hoos joogta iyo inta kor saaranba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaam, intaa markaan kasoo gudbo, horta caawa waxaan arkayey, may galabtay ahayd, waxaan arkayey Coldoon oo la soo daayey. Waxaa la tahay faataxa kuma imaan baqdin iyo macnihii wuxuu ku yimi awood iyo maxaan kuu sheegay xuniyo. Waxa weeye dee ninkan waxaan leenahay Ilaahay cadowgii haystay jeelku ku jiray Ilaahay kasoo furfuray waa mahad leh, iyo raggaa u gursaday, maasha Allah waan leeyahay. Intaa markaan kasoo gudbo, waxay la tahay dee xaaladu hadda meesha maraya nin waliba waa ogyahay. Horta xaggayga markaan ka warramo, nimanka Habar Jeclo nabad bay ku baaqeen shalay, maqayna dhegeystanayeen kale.
Haa, waa dhegeysanaynay iyagoo nabadda ka sheekeynaya.
Haa. Laakiin waa nabad ciyo waa ka baryay weeye. Nabadda markii lala rabay oo lala jeclaa oo lala doonayay way nala garan waayeen. Marka
Ma diidan imka nabaddii baa diidan Dhulmaanto.
Wallaahi nabaddu horta markii hore horta nabad maana haysan, laakiin hadda maasha Allah, alxamdulilah, nabad waa haystaa, alxamdulilah, waddanka waa i xor. Dee wixii soo doontana inaad Maxamed waa iska celinayaa.
Iminka shaqo tegaya warshadaa yeelateen macaa.
laakiin nabaddu Dee doona waaba sheegaya, maama lahaa rag baa halkan dekada ka furtay qallaalan, ragna dhamacdu wareegaya, waa khudbadiisiba ku jirtay. Marka dee nabaddaas waxa weeye waa ciiga waa ka baryay, laakiin nabadda qofku markay say tahay oo qofku uu fulinayo oo say tahay oo qofku uu fulinayo, waa wax lasoo dhaweeyo weeye, waana wax lagu farxo. Laakiin waxa weeye nabad aan bislayn oo yocyocooda weeye. Dee waxay la tahay waxay keenaan waa arki doonaa, hadday soo rogaal celiyaana waa arkaynaa, hadday sidaa ku tagaan oo nabadda saa ku qaataana waa arkaynaa. Laakiin annagu kolley xaydaamadooda iyo magaalooyinkooda iyo dhulkooda dee weerar kuma nihin. Haddaan weerar ku nahay dee mar hore aan u gudbi lahayn oo aadi lahayn. Dulmigana waxa weeye qofka lalama qaybsado, oo qofku markuu dulmi ku shaqaynayo dee adigana la qaybsatid ma aha. Haddaad ka kicisay oo waxa weeye waddada iska marisay oo Ilaahay kuu hiiliyey, dee guusha iyo gobonimada aad gaadhay waa lagu fara adaygaa. Ninka colaadda yaqaan baa nabadda yaqaan. Ninka waxa weeye oo nabadda rabaa dee nabad iyo colaad kala garanaya oo maogtay kala keenaya oo dee mid walba meeshay joogto og. Marka hadday maanta miirsadeen oo maanta yidhahdeen war nabad, dee horta waa soo dhaweynaynaa annagu, horta waa soo dhaweynaynaa, waayo khasaare iyo burbur dee intii hore ha ku ekaato, waa haddii xaggooda laga helo. Annagu qodobkan maalintii hore istaagnay baanu taaganahay weli, oo ahayd ciidamadayadu halkaa dhaafi maayaan, meella weerar kuma aha, magaalooyina geli maayaan. Laakiin haddayna soo doontaan dee waxay la tahay waxbaa baallahayga yaacay, waa soo mar labaad bay soo rogaal celinaysaa oo soo noqonaysaa. Idinkana waxaan leeyahay
Yaacin mar labaad waa nabadiina qaata.
Haa, waxaan leenahay intaan mar labaad waxbaalihiina yaacin, nabadda aad ku baaqdeen shalay ka midha dhaliya, ka jiba keena, nabad bisil keenaanu leenahay. Wax yacyacooda annagu ma rabno, wax la yacyacooda laa. Dee colaad iyo nabad wax u dhexeeyaa ma jiraan. Waad ogeedeen oo shirarkii meeshii la yidhahdo magacadii lagu qabtay ee Burco lagu qabtay wixii ka soo baxay dee nin weliba wuu ogaa. Waxaan colaad nahay nabadna ahayn. Marka taa dib ugu noqon maayo, wacyiga maanta taagan baan ka hadlayaa. Hadday nimankaas caqli keeneen oo maanta yidhahdeen nabad baan rabnaa, dee nabad waxa weeye derisnimo iyo dee waxa weeye waa u haynaa dee wixii derisnimo ah, laakiin dee wax isku kaya jiro dambe ma jiraan. Idinkana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Kule xaaladu meel wacan bay marayaan. Dee doorashooyinkana waad arkayseen kule nimankii Sabaroon waan arkayay oo Cali Xaamid oo la caydhinayo laleeyahay ka bax madaxtooyada. Yaa walaale Maxamedow.
War waxaas way iska barteen iyagu, iska waxa way iska garanayaanoo waxa dadku haddii ilbaxu aad dee reerkaasi dhibta badana ma jecla oo Ilaahay dhib uma abuuro, qorigana isma
Sax.
Marka iyagu canaan iyo guhaadba ma laha, waxaana garanayn qofka haddii loo dira dee ma garanayo, eed ma laha. Markaa sideeda un baan ugu ducayna, waxaa leen Ilaahay ha ka dulqaada waxaa dee culayskaa lagu hayo nimankaa hore ehelka neere Awdal.
Ninkan iyaa dilay Ninkan iyaa dilay kula tahay Xamar lagu dilay, dadku aada uga hadlayaane halkan la siyaasadaynayo?
Aada u weyn. Wallaahi horta niyo meesha siyaasad baa ku jirta. Siyaasaddaasna anigu waxaan qabaa oo anigu aan qabaa, dee ninku ma ahayn nin shacaba ma ahayn oo qof shacaba ma ahayn oo suuq lagu dhex dilay. Ninku wuxuu shaqaynayay.